Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, oo runtii inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waan uga mahad celinaynaa waraysigan gaarka ah ee uu siiyey telefishinka Somali Cable. Marka hore telefishinka Somali Cable kusoo dhawow, professore. Marka labaad, waxaan rabnaa bal xiisadda taagan maantay oo ka dambeysay 8-dii February, xilligii uu dhammaaday muddo xiliyeedkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, welina aan la gaarin wax heshiis siyaasadeed ah. Waxbaa soo baxaya, kala qaybsanaan, kala aragti duwanaan iyo waxyaabo badan iyo magacyo kala duwan oo lasu bixinayo. Sideed u aragtaa horta xiisadan taagan ee ka dhalatay banaanbaxa ay doonayaan midowda musharaxiintu inay sameeyaan?
Xasan, waad mahadsan tahay, dadka ku dhegeysanayana way salaaman yihiin. Waxa ugu horeeya ee qof walba inuu xasuusto oo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho jooga, waxa weeye nolosha dadka Soomaalida ayaa dalkan leh. Haddaad maanta Xamar soo martid, sidaad u soo martay magaalada gudaheega, dadka dhiifta ku taalla, dhibta haysata, magaalada kala xidhxidhan, dhaqaalaha hoosu dhacay, macaluusha taalla haddaad aragtid, wax ka weyn ayaa jabaya waxaan maanta la isku haysto. Marka haddii qolooyinka siyaasiyiinta ama buurta ha fuushanaadaan ama bannaankan ha soo joogaane, hadday fahmayaan dadka Soomaaliyeed ay mas-uulka ka sheeganayaan inay u yihiin, maanta waxaan la yskuma qabqabsadeen. Waxaa la odhan lahaa, war dadkaas sidee loogu daneeyaa? Sida loogu daneeyaana waxa weeyaan horta qofnaba inaan la caburin, qofnaba inaan rabshad la gelin, dantaa ummaddaa lagu jaheeyo. Taa haddaan soo dhaafno, ay siyaasiyiintu soo wada dhaafeen, waxa weeye meeshan marka taariikhda Soomaalida dib u raadid, qori dhiib ayuu ahaa siyaasaddu. Waxayd qof walba markuu ka dhammaado wixii aan militarigii ahayn waa la dhiibayey. Inta ka horeysana waxaa la samaynaya farsamo dadka u dhexaada oo dee waxaan ku jiray guddigii anshaxa ee doorashadii 2016-kii. Haddaan kuu sheego, madaxweynihii markaa joogay Xasan Sheekh raalli kamuu ahayn meeshii hanu annaku ku talinay in shirka lagu qabto doorashada ee teendhada ahayd ya, laakiinse wuu ogolaaday, isagoo ka xanaaqsan ayuu ogolaaday. Waxa uu fahamsanaa baan isleehay inay tahay wax ummadda u dhaxaysa. Marka ninka buurta fuushan maanta ee madaxweynaha sheeganaya waxa weeyaan sidii Xasan u yeelay inuu miyir yeesho. Miyir hadduu yeeshana, waxa weeyaan isagana waxba ka xumaan maayaan, ummaddana waxba ka jabi maayaan. Jidadkaa kala xidhan ee dadka lagu dhibay 2 sannadood oo dhowdhowna way furfurmi doonaan. In lagu wada jeesteena Shabaab sidii waddanka looga kicin lahaa ayay ahmiyaddu tahay. Laakiinse haddii ciidankii waxaa loo sameeyey lagu isticmaalayo in dadka lagu caburiyo, rajo wanaagsan oo ka soo socotaa ma jirto.
Waayahay, dowlad baa waddankii ka jirta, waxaana kuu muuqata dowladdu in ay la timid hanaan ka duwan hanaankii dowladihii ka horreeyey inay la timid, oo aada arkaysid in xukuumaddii shaqaynayso, in baarlamaankii laftirkiisu inuu shaqaynayo iyadoo muddadii la dhaafay. Marka ma wanaagsan tahay in dowladda looga dambeeyo waxa ay soo jeedisana ay qaataan dadka ka soo horjeeda?
Maya, dowladdu waa inay maqashaa dadkeega. Waxa dimuqraadiyadda lagu sheegaya wax kale maaha, waa dowlad dadkeegu ogol yahay. Ma aha dowlad ogol dadkeega oo qura, waa dowlad dadkeegu ogol yahay weeyaan. Marka waxa weeye meeshan dadka siyaasiyiinta mid walba damac ayaa ku jira inuu madaxweyne iyo wax lamida noqdo. Marka waxa weeye ninkii maanta jagada hayeyna ee muddadiisii ka dhammaatayna wuxuu doonayaa jagadii inuu ku soo noqdo. Marka cadaaladda islaamnimada iyo soomaalinimada iyo caalamigiiba waxay ka odhanaysaa waa in la helaa markaa dad dhexdhexaada oo aan ahayn kuwa xukumkana haya, kuwa dibadda joogana aan ahayn, soo dejiya wixii lagu tartami lahaa. Tilmaam haddaan ku siiyo, waddanka South Africa waan joogay 1994-kii, markii caddaankii cadowga runtii ahaa ee dadka gumaaday 400 oo sannadood laga soo wareejinayay iyo Nelson Mandela iyo tiimkiisiyo qolo kale ah. Waxa la sameeyey guddi dhexdhexaada oo ilaa maanta shaqaysa oo doorashooyinkun ka shaqaysa, aan ahayna reer Mandelana aan ahayn, reer caddaanna aan ahayn. Taasoo kalea loo baahnaa.
Markaa dowladdu iyo way ku saaqiday inay taa samayso 4tii sannadood ee ugu dambeysay. Markaa iminka ha la iiga dambeeyo si aan u xidhxidho waxaan doonayo, si meeshaan ugu soo noqdo, Soomaali ma qabato.
Dowladdu haddii aada eegto nidaamyadan hadda ay samaysay iyo heshiisyadan hadda socda oo maamul goboleedyada iyo dowladdu ay isu tageen, oo kii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo uu ka dhacay, oo maamul goboleedyada iyo dowladdu ay heshiis rasmiga ku gaareen, oo ay laba maamul goboleed ka maqan yihiin, ma dowladdaa ku qaldan mise labada maamul goboleedaa ku qaldan?
Waxa weeye, haddii aan ka soo degno sheekada sare oon turxaanta soo galno, Xasanow, saddex amuurood ayaa laysku haysta, wax kale maaha. Saddexdii amuurood waxa weeyaan, guddiga doorashadu waa inuu madax bannaanaadaa oo dad dadku u siman yahay waa inay ku jiraan. Iminka sidaa maaha guddigaasi. Ta labaad waxa weeyaan, magaalo iyo gobol Gedo la yidhaaho oo Jubbada Jubbaland ah ayuu madaxweynuhu qabsaday, uu yidhi taas anigaa u talinaya. Dhuusamareeb muu sheegan, Boosaaso muu sheegan, Hargeysa muu sheegan, tan buu sheegtay oo haybtiisa lagu sheegaya inay meesha degan tahay. Ta saddexaadna waxa weeyaan, arrinta Somaliland dadka ka soo jeeda ma waxa weeyaan iyakaa u madax bannaanaanaya mise waxa weeyaan dowladda u soo xulasa dadka u gelaya baarlamaanka cusub? Waa saddexdaa amuurood, waana saddex arrimood masiiriya. Markaa ta wax lagu heshiiyey markii la tegey Baydhabo, wax maqaaluhu igu yahay in loo yeedhiyey oo la yidhi waxaasaad samaynayseen, Jamciyadda Quruumaha iyo kuwa la caana maala oo imika u dhaqmaya sidii isticmaarka inay arrintaas sameeyeen. Marka haddaan soo gaabiyo, waxa weeyaan saddexdii weli ilaa maantada way joogaan.
Arrinta gobollada waqooyi ha ii dambeyso, laakiin arrinta ugu cusleed oo la sheegayey arrinta gobolka Gaday ahayd. Ragga tiirarka u ahaa Puntland iyo Jubbalandna Baydhabay tageen oo runtii ay aada ugu kalsoon yihiin. Waxaana lagu heshiiyey sida muuqata in Garbaharey dadku ay wax soo xulaan oo dadka deegaanka ay ka timaado, Axmed Madoobena uu asagu soo magacaabo ayaa lagu heshiiyey. Waa wax la isku waafaqsan yahood ujeedo. Marka ma waxay ahayd in shuruudo kale ay la yimaadaan labada maamul goboleed ee maqan? Ilaa iyagu waxa ay ka soo horjeedaan oo diidan yihiin waxaa ugu badan waa arrinta gobolka Gade.
Meel laba arrimo, saddex arrimood bay ka soo horjeedaan. Saddexda arrimoodan soo sheegay way ka soo horjeedaan: inuu guddigu madax bannaanaado oo kuwa askarta u shaqeeya, kuwa dowladda u shaqeeya horta in laga saaro, dadkuna dad isku dhafan oo Soomaaliya oo dhan mithila inay noqdaan, taa way ka soo horjeedeen. Ta labaad, qof kastoo Soomaaliya oo iimaan iyo islaamnimo sheeganayana arrintaa ma ogolaanayo. Ta labaadna waxa weeyaan, Gedo madaxweynuhu muxuu qabsaday weeyaan? Muxuu u qabsan waayey Jowhar? Muxuu u qabsan waayey Muqdisho? Muxuu u qabsan waayey Cadaado? Muxuu u qabsan waayey? Waxa weeyaan madaxweyne doonaya inuu gobol yidhaahdo anigaa ka soo jeeda, markaa gobolladii kale way ka duwan tahay. Markaa soomaalinimadii halkaasay karjab ku tidhi ee waxa weeyaan qabyaalad ayaa socota uu madaxweynuhu wadaa. Waan kuu dhammeeyo walaalkii Xasan oo anoo soo gaabinaya. Ta saddexaadna waxa weeyaan ay ka soo horjeedaan arrinta Somaliland, weli arrintaasi fara kama qodna. Marka anu waxaan odhan lahaa waxa weeyaan, si nabadda loo soo dabaalo, si iimaanku u soo noqdo, waxa weeyaan dad saddexdan arrimoodba dad dhexdhexaad ah oon siyaasiyiin ahayn inta loo saaro, wiig meel la geeyo, iyo ka la yidhaahdo ka soo taliya, culamo iyo muthaqafiin iyo dumar iyo rag iimaanle oon siyaasadda ku jirin, dabeedna waxay soo gooyaan inay cid walba ku tulnaato. Taasaa wax walba xalinaysa. Haddii kale iminka siyaasiyiinta isjiijiidanaysa, walaal.
Qodobka hadda dhinacyada isku haystaan waa hal waa hadda taagan wuxuu yahay Villa Soomaaliya ha lagu shiro iyo meel ka baxsan oo amnigeedu wanaagsan yahay oo maaragtay ha lagu shiro ayaa laleeyahay, oo Xalan oo kale ha lagu shiro, internationalkuna goobjoog ka ahaadan, ha saxiixaan, iyo maye ma saxiixayaano mana lagu shiraye. Waa in iyadoo madax banaanida dalka la ilaalinayo waa in Villa Soomaaliya oo madaxweynihii jooga lagu shiraa. Labadaas qodob keebaa saxan?
Waxa weeyaan, haddii Soomaali dowladdeedu madax bannaani ku taamaso, yaash 20,000 oo askari oo amisoomihii hareeraheyga may joogeen. Waa kow, madax bannaani ma jirto markaasi. Ta labaad waxa weeye, maqaal ayay soo saartay, baaq bay soo saartay maxaa Midowga Africa, hay ku amrayso ciidamada Afrikaanka Meelayowgay ilaalinayaan iyo meelayowga shaqada ka qabanayaan. Meesha ugu weyne Xalane marka la soo dhaafo waa Villa Soomaaliya. Madaxtooyadii waxaa ilaalinaya ciidamadii Afrikaanka. Haddaynu madax bannaan nahay, dee halkaa lama joogeen 4 sannadood dabadeed. Marka waxa weeyaan madax bannaanida iyo sharafta in la ilaaliyo weeyaan. Laakiinse maanta waxaynu joognaa qof qaawani ama qof qoyani biyo iskama dhowro. Marka waxa weeyaan qolada Jimciyadda Quruumuhu iyo qolooyinka Xalana degan, markan run Soomaali u sheego, dan Soomaaliyeed ay ka shaqaynayaan ma jirto. 10, 20, 15 sannadood halkaa may deganayn, iyadoo magaaladana maalin walba baad iyo dil iyo dhac ka dhacayo may joogeen. Marka waxa weeyaan meel dhexdhexaada in laisugu yimaado, uuna madaxweynuhuna ku amartaaglayn, qolooyinka kalena hayna ka baqan ayaa muhiima. Waa halkee markaasi weeyaan sida loo helayaa meel? Waxa weeyaan su-aashii hore aynu soo dhaafnay, wixii han ku taliyay haddii la yeelo, looba baahan maayo in Villa Soomaaliyana la tago, in Xalana la tago. Guddigaa haddii lasoo saaro 10 qof ah oo culamo waaweyn oo aan la og yahay inayna dowladdana raacsanayn, mucaaridkana raacsanayn, iyakaa soo goynaya, mid walbana wuu ku tolnaan doonaa, shir dambana loo baahan maayo.
Ayagaa go-aanka soo goonaya, in la isu yimaadana ma rabi doonaan.
Saddexdii arrimood way soo gunaanadayaan. Inta ka hor intayna meesha teginna waxaa la bixinayaa, waxay wada saxeexayaan in waxa halkaa ka soo baxay culammada iyo dadka muthaqafiintii soo gooyaane siyaasiyiinta ahayn inay cid walba ku tolan tahay. Taasaa soo afjaraysa isjiijiidashii, walaal.
Arrinta gobollada waqooyi oo ayadana runtii qeyb aada u taagan ah, hadda markii ugu dambeysay si siman ha loo qaybsadaa layidhi. Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda si siman waxaa loo qaybiya ayaa layidhi. Maxaa ka duwanoo adigu ku talin lahayd oo taa ka wanaagsan?
Waxa weeye horta koonfuri waa inay miyirsato waaye. Waxa weeyaan waddan waxaanu nahay midaysanna waanu nahay, waqooyina gooni baanu ugu talinanaa oo way ka duwan yihiin sida loola dhaqmayaa koonfurta kale. Soomaali ma qabato weeyaan. Taa horta laga miyirsado. Ta labaadna waxa weeyaan ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka la leeyahay Cabdi Xaashi la qaybso waa nin madaxweynaha uu amar siiyo oo uu u shaqeeyo. Maaha dad reer waqooyi may soo dooran. Dad kale oo reer waqooyiga oon Cabdi raacsanayn ayaa jiro. Xataa iyaga hadday magacaabi lahaayeen suuragal bay noqon lahayd. Haddii 4.5 lagu xisaabtamayana, Cabdi iyo ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa isku hayb waay. Marka waxaa la jebinayaa wixii Soomaalidan hay soo qooshatay lalahaa waynu ku heshiinay, waa la jebinayaa. Waxa weeyaan nin reer waqooyi oo dhani doorteen, Soomaali oo dhanna dooratay, guriga sarena madax ka ah, in la yidhaaho nin madaxweynaha u shaqaynaya kaalay la qaybso, dee waxa weeyaan ra'iisul wasaaruhuna ha tago Qoorqoor, ha u tago Dhuusamareeb, ha tago, ha barbar fadhiisto Qoorqoor, ha yidhaaho inoo kala qaybi labadeenna. Wasiirka amuuraha dibadduna Puntland intuu tago, Siciidani ha garab fadhiisto, ha yidhaaho inoo kala qaybi tan. Marka waxa weeyaan gef iyo dembi weyn oo midnimada laga gelayo sida arrintaa loogula dhaqmayo reer waqooyi. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan ha la kala qaybiyo lama odhan oo nusna ininku qaata, nusna ininku qaata. Guddiga waxa weeyaan 15 doorashadu, shan ee waqooyigu, 15-ka saddex marka horeba dowladdaa soo magacaabasa. Waxaa la yidhi Cabdi Xaashi oo qaado afar, inta kalena ra'iisul wasaaruhu ha qaato. Waa 4 iyo 11. Sinaanta xaggay ka timid, Xasanoodaan ku weydiiya?
Waa gartay. Marka sida keliya oo lagu qanci karo oo maanta haddii la yidhaahdo waxaa loo qaybiyo, maxay noqonaysaa?
Guddi reer waqooyi oo isku dhafan ha la sameeyo si aan eexasha u iman. Cabdi baa ugu da'weyn, ugu miisaan weyn, ugu qarannimo jecel, ugu wadanisan, Xamarna aan ka tegin 40 sannadood. Ummadda Soomaalida oo dhanna aqalka sare u dooratay, reer waqooyina iyakoo isku midan ayay u doorteen aqalka sare inuu xildhibaan ka noqdo. Waxaan anigu ku talin lahaa waxa weeye Cabdi Xaashi inuu guddoomiyaha guddigaa noqdo. Ya cid hay soo dooratay qolooyinka aan Cabdi Xaashi hoos joogina xufladda kalihina inay guddoomiye ku-xigeen ka qaataan. Soo maad garan? Dee cid Cabdi la siman darajo ahaan ileen ma jirte. 15-ka la sheegayna in la dhaho 7 iyo 7 ha loogu qaybiyo. Sidaas hadday qayb noqonayso sidaasay ahaan lahayd, laakiinse afar qaata, annakuna 11 andaanu dowladdii nahay aan qaadanno, waxa weeyaan riwaayaddii haynu naqaanay oo dhar loo soo xidhay waayo.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay shirkii uu yeeshay Waxyaabo badan ayay dadku ka filayeen oo ah in go'aan la qaato xaaladda Soomaaliya marka la arkay. Haddii aad dhegaysatay, maxaa kaaga baxay?
Waxa weeye ninka Qaramada Midoobay halkan u fadhiya, Soomaali runtaan u sheegaya, anuu cid dowladna uma shaqeeyo, iyo kana uma shaqeeyo, qof madax bannaan, laakiinse jecel waddankani inuu hagaago, dadkaa diifta ku taalla iyo dadkaa baadiyaha degane haraadku dilay inay nolol yeeshaan, oo carruurtoodu iskuul galaan, oo carruuraha kale qayrkooda adduunka ayna ka hadhin. Mabda'ayga ugu weyn waa kaas weeyaan. Marka waxa weeyaan ninkan Swan la leeyahay maanta siduu u shaqaynaya, laba jeer baan hor fadhiistay. Labada jeer siduu u hadlayo, uu dadka ula hadlayo, waxa weeyaan sidii isticmaarku dadka ula hadli jiray waaye. Marka horta Soomaali isaga kow intay abbaaraan ha iska qabtaan, waa kow taasi. Waxaana la bilaabay petition baa la bilaabay, Maraykan laga bilaabay, Jimciyadda Quruumaha loo dirayo oo la odhanayo ninka ha laga soo qaado meesha. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye waad heshiiseena socda, sidaasuu u hadlayaa. Dad waaweyn oo musabad waaweyn dowladda ka hayana way hor fadhiyaan. Waa la heshiiyey buu leeyahay. Waxa weeyaan Jimciyadda Quruumuhu hadday mas'uuliyaddeeda fahamsan tahay, kuwa wakiilada ka yihi waxay odhan lahaayeen waxaasaa lagu soo heshiiyey, soo maahayn Sebtembar ya iyaku inay intay dhexdhexaad ka noqdaan, ya kii jebinaya waxaa lagu soo heshiiyey ummadda hay u sheegaan oy ka qabtaan ayay ahayd. Ilaan ciidamadii waa kan iyakaa Villa Soomaaliya xukume, tii ma yeelayaan. Soo maad garan? Iyaka hamiladoodu waxa weeyaan 3 sannadood bay tahay muddaday joogayaan halkan. Saddexdii sannadood iyana dhibaata gaarin dambebes, adigu had ka tagtid, wax wanaagsan baa la qabtay, sacabka hala tumo waaye. Laakiinse hadday runtii hay bini aadamnimada ka naxayaan, sida ninka xogeeyaha Qaramada Midoobay shalay uu ka hadlay markuu yidhi mudaharaadyada waa la dhigi karaa, nabad bay ahaanayaan, dad Soomaaliya oo nabad u mudaharaadaya in lamana khasbi karo ayuu yidhi xogeeyaha guud Qaramada Midoobay. Soomaad garan? Marka waxa weeyaan kani kaas intuu dabagalo ayuu eegi lahaa wixii khaldamay, dad sidaasuu iskugu soo ururin lahaa. Kii khaldanba sida jidku loo socdo ayaa la odhan lahaa waad khaldan tahay, markhaatina waanu ka nahay, jidka ku jira. Tii muu samayn markaasi. Marka waxaad moodaysaa isagu inuu doonayo wax lagu khasbo dadka ya oon laga wada raalli ahayn. Weli maalin qura siday balaayadu u dhacday lamuu shirin musharaxiinta maalan. Hadday mas'uuliyaddiisu tahay Soomaali oo dhan, dee waxayd inuu la shira bay ahayd.
Ma dalbadeen aad u malaynaysaa?
Inay iyaku dalbadaan maaha, isaga shaqadiisa mushaaradaha faraha badan le wuxuu u qaataa inuu waxyaabaha ka shaqeeyo. Marka hoggaasuu ku jiraa Xalane, laakiinse waxa weeyaan markaas kolba diyaarad ama ugu duulayaa Dhuusamareeb ama meel kale, Xamarna ma soo dhexgelaya walaa.
Waayahaye, ninkan ama xogayaha Qaramada Midoobey ninka u qaabay James Swan iyo international communitygu sidii dowladihii hore ay ahaan jireen ulama macaamilaan ulamana dhaqmaan dowladdan hadda jirta. Wax ay dowladdu keensata sow ma ahan. Mar walba Madaxweyne Farmaajo wuxuu leeyahay ma doonayo miiska inaan taa soo fadhiisataan inaan waxla seexdaan, ma doonayo inaan Xalano ku shiro, waxaan rabaa inaan aniga iyo dadkaa noo kala dhex baxdaan. Go'aankaasoo qaatay. Taasi waxay keentay xataa persona non grata markii lagu sameeyey ninkii South Africaanka ahaa ee lagu sameeyey. Ma umalaynaysaa marka awoodda dowladdu ay u sheegatay international community-ga iyo sida ay ninkii ka horreeyey ninkan ay macnaha ku sameeyeen inay keenayso in qof walba hoba uu dib u dego?
Horta waxa weeyaan laba mid haynu isbarbar dhigno, Xasano. Bal haynu eegno waxay qolooyinkan ajnabigii ku sheegeen ee Xasan Sheekh ugu yeedhiyeen. Bal ii sheeg adigu, kow, laba, saddex dheh ayna ku samayn kan. Labadaba ciidankii Afrikaanka ilaalinaya, soo maad garan? Ayaan darrada ka dhacday ninkaas South Afrikaanka waxa weeye hadduu Maraykan ahaan lahaa ama hadduu Ingiriis ahaan lahaa kumay dhaceen inay yidhaahdaan soco. Soo maad garan? Nin Afrikaana oo ummaddiisa u naxayo yidhi waar dadka dhibtaa laga daayo Baydhabo ka dhacday ayaa lagu daba dhacay. Taasi waa taasi. Laakiinse waxay iska bedeshay siday dadka Soomaalida, dowladda Soomaalida loola dhaqmo ma ayan jirto. Hadduu madaxweynuhu sharafta caynkaase uu sheeganayo uu keenayo, waxa ugu horreysuu samayn lahaa waxa weeye isbaarooyinka magaalada dhexe yaalla iyo Shabaab buu ka qaban lahaa. Xamar magaalo weyn maaha, waxa weeyaan 2 malyuun haddii lagu sheego waa markay ugu badan tahay. Shabaab ayaa inta laga xayndaabo ayaa dadka reer Banaadir fursad loo siin lahaa inay doortaan guddoomiyaha iyo meeyarkooga ay dooran lahaayeen.
Markaasay sharaftu muuqan lahayd oo waxaa soo iifi lahaa kalsoonidii dadku dowladda ku qabay ayaa soo iifi lahaa. Laakiinse isbaarooyinku maantay ka liitaan maalintii Xasan Sheekh. Soomaad garan? Xurgufta siyaasadeedna maantay ka liidataa maalintii Xasan Sheekh. Labadan gobol ee laga leeyahay way ka maqan yihiin, kamay maqnayn markii Xasan Sheekh arrintiisa u waday. Marka ayaan hallaasiga carabka lagu dhufanayo ee la leeyahay dowlad adag baanu naho waanu iska celinaynaa, waxa weeyaan run beeni raad male soo lama odhan jirin. Dadka Soomaalidu way fahamsan yihiin halka yaallaan ee ninka meesha buurta fuushan ayayna ka degin waxa dhulkiisa yaalla uuna arkayn walaal.
Waayahay, doorkoodii ay weligeed Soomaaliya markay arrimaha noocan oo kala cakirmaan ay beesha caalamku ka qaadan jirtay, maxaa hadda ku dhacay?
Waxa weeye horta dowladda waxa hagaad Maraykan baa haga. Soomaad garan? Xoghayaha cusub ee Maraykankuna wuu hadlay. Wuxuu yidhi laguma marmarsiiyoon karo COVID baa jira in dadka lagu caburiyo. Dowladdan Xamar fadhidaana waxay ku hadlaysay waad arkaysay. Soomaad garan? Marka ma hadduu Trump joogi lahaa dee wuxuu doonayo sidii ayga meel walba ugu kaadshi lahaa ya wuu samayn lahaa. Soomaad garan? Oo saa hala yeelo isagoon ka fikirin sidaa hala xoghayihii wuxuu yidhi caynkaasuu yidhi. Marka waxaan qabaa waxa weeyaan isbeddelka Maraykanka ka dhacay ayaa horta wax badan qaboojinaya adduunka iyo ninkan cusuba yimiday. Waxaan waanigan kuu sheegay Xasan Sheekh maxay ku yidhaahdeen ayna Farmaajo ku odhan oo caddaynaya inay kala duwan yihiinna iimaad sheegin. Soomaad garan? Marka waxa weeyaan qolooyinkan halkan jooga, so ma garanaysaa Xasanoo markii han joogay guddiga anshax, soomaad garan, waxaa noo fariin noo soo fartay ninkii Ingiriiska ahaa oo yidhi waxaan doonayaa guddiga inaan arko. Gabadhiisa xoghaynta u ahayd baa isoo wacday, anaa markaa guddoomiye ahaa. Waxay tidhi waxaanu doonaynaa inaanu ini aragno. Markaasaan ku yidhi waan dhib ma lehee, ajenda noo soo dira si ay u aragno waxa nagala hadlayo. Waxay moodayeen inaanu sidii ayda soo ordano. Markaasay yidhahdeen waa booqasho laysbaranayo uun. Dadkii baan u sheegay Cabdulaahi Shirwac iyo muxuu Baafo iyo qolooyinkii baan u sheegay ha inoo yimaadaan buu yidhi. Markaanu isku nimidnay ayuu yidhi waad ku mahadsan tihiin inaad isoo dalbateen inaan ini arko. Annakiiba argagax nagu dhacay. Waxaan ku yidhi dhegayso xaaji, kumaanaan soo dalbanay, adigaana soo dalbaday, gabadhiina soo dalbaday waa tan. Marka hadday arrinta caynkaa kuula eg tahay inoo xidhi albaabka, shirku ha inoo dhammaadee, annaku ilaan kumaanaan soo dalbane. Gebgeb ayaa la yidhi, sheekadii halkii bay ku dhammaatay, albaabkii baa xidhmay. Marka waxaan uga dan leeyahay waxa weeye waa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed oo iyagoo dadkooga wata inay hor fadhiistaan oo isha isha u saaraan kuwa ajnabiga u imanaya.
Waa adaaba hadda sheegay dowladdan hadda jirto Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horkacayo iyo dowladihii hore marka international community-ga arrintooda loo eego waxay ku kala duwan yihiin. Waxaan arki jirnay shirarkii hore iyo wixii hore oo dhan international community oo dhex fadhiya, wax ka qabanaya, wax ka seexaya, markii la yidhaahdo xalanaha la yimaado tegaya, wax walba sameynaya, xoogaa u dhegan nugul maaragtay internationalka, oo aada moodid in dadka dhan ba internationalka ay wax ka rabaan. Laakiin dowladdanu hadda waxay uga duwan tahay ya internationalku haddii ay shir qabanayaan filay Soomaaliya tegayaan, waa ay u tegayaan madaxweyne Farmaajo. Shirkooda hadday qabsanayaanna ma soo ag fadhiisan karaan. Marka ma moodaa in ay xagga adkaanshaha ay qoladanu gacanta isaga dhigto dhaheen Soomaalida safiiraad ka tihiin, waxaad ka tihiin male, iyo qoladii hore saas in uga duwan yihiin, ma moodaa?
Waxaa la yidhi dallaan habibistu carruurta biyey moodaan, markaasay daba dhasleeyaan, dabeedna way ku dhintaan. Xoog baanu leenahay naga fadhiista halkaasaanu nidhi, waynana ilaaliyaan, isma qabato. Marka wax weyn oo u dhexeeya ma jiro. Midka kalean kuugu darayaana waxa weeye, waxaa la ii sheegayaa oo Safaaradda Maraykanka afkeyga han ka hayaa in lacag gobollada la siiyey. Dowladda Maraykanku lacag malaayinahay gobollada ugu deeqday. Soomaad garan? Madax bannaanidan kuu soo wadaa. Waa la siiyey Hirshabeelle lacagtoodii, madaxtooyadaa la soo mariyey. Baydhabo waa la siiyey, ya Dhuusamareeb waa la siiyey, yaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay Puntland iyo Jubbaland. Lacagtii barh baa lagala hadhay. Safaaraddu waxay ii sheegtay waxaa lala hadhay meel lacagtaasi ay ku dambaysay inayna ka warhayn.
Madaxtooyadana waa loo dhiibay. Markaa intaad soo qarafaysatid, haddana adigu badh jeebka gasho wixii dadkaaga loogu deeqay, madax bannaaniday sheegaysaa. Bal adigu Xasan oo ii sheeg.
Waa gartay. Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo, hadda 19-kii bishan banaanbixii iyo 18-kiiba waxbaa dhacay. Isku daygii ugu weynaa ee ay musharaxiintu sameeyaan ayuu ahaa, oo runtii indhaha beesha caalamkana ay la wareegeen. Laakiin waxaa muuqatay cudud military oo muddo badan la dhisay ayaa meesha ka muuqata oo u diideysa wixii la raba in la sameeyo. Marka banaanbaxan kaloo ay ku baaqeen, ma u malaynaysaa inuu hirgeli karayo?
Ilaahay baa og wixii dhici doona Jimcaha iyo wixii ka dambeeya. Waxa weeye ciidamada la sheegaya la keenay Daljirka Daahsoon ama jidka la keenay muxuu ahaa magaalooyinka, xaggay ku maqnaayeen markuu Shabaabku maanta Xamar weyn baa isku qarximid? Xaggay ku maqnaayeen ciidamada xoogoogu? Ya waxa weeyaan dictatorshipka waxa lagu yaqaanaa ama kalitaliska waxa lagu yaqaanaa dadkiisa inuu cadaadiyo una cadowga sa yac ka odhan. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye ciidamada saa loo soo dhisay iyo mudaaharaadku isma qabanayaan. Waxaa muhiima in la fahmo, qolooyinka musharaxiintu inay fahmaan, waxaa muhiima sida loo dhigo mudaaharaad in loo dhigo. Anu waxaan kula talin lahaa xaafadaha in laga soo bilaabo. Maanta Hirwaa lagu qabto, berri Hodan lagu qabto, sahan dambe meel kale lagu qabto, Dayniile lagu qabto, Cabdilcasiis lagu qabto, la soo dhiso, maalinta ugu dambaysana meel weyn la isugu yimaado si loo tuso dadka inay iyagu waxaan leeyihiin. Laakiinse meel quraanu mar isugu imananaa, mabda'u ha hagaagsanaada, se farsamada ayaa waxoogaa ka wiiqan baan anuu malaynaya. Talow ma suuro geli doontaa madaxweynaha hadduu ku adkaysto inuu ciidanku u isticmaalo dad Soomaaliyeed oo si nabad lah nabada u wada mudaaharaadkooga? Waxa weeyaan kii ka xoogga weynaaye Siyaad Barre la odhan jiray, generaalka ee askariga rasmiga ahaa ayaa xukumi kari waayey Soomaali xoog. Marka waa inuu fahmaa taariikhdaas inaan mar labaad lagu noqon. Waxa weeyaan inuu yidhaahdo askar meelayo baanu dhiganaa si nabadda hanu ilaalino, dadku jidadka ha maraan, ha mudaaharaadaan, waxay doonayaan ha sheegtaan, ilaan kelmaddu ku dili mayso, rasaas ku noqon mayso. Laakiinse hadduu yidhaaha lama soo baxayo, isaga ayaa horseedaya waxaynaan maanta u baahnayn inay Xamar ka dhacdo, walaal.
Doorasho ma dhacaysaa bay kula tahay adoo sansaanta iyo waxa maanta socda arkaya?
Waxa weeye waar horta xafiis waxa loo doontaa laba qof unbaa xafiis doonta, qof saddexaad ma doonto. Ya qof dadkiisa ka naxaya iyo qof un gurigiisu wado, labadaa unbaa doorta, mid saddexaad ma jiro. Waxaan leeyahay waxa weeye doorasha waa la soo maray 8 sannadood horteed, 4 sannadood horteed waa la soo maray. Nolosha qofka caadiga ee Soomaaliga ama Jowhar degan ama Jalalaqsi degan ama Bilisqooqan degan ama Burtinle degan, doorashooyinkaasi maxay naftiisii iyo nolosheedii ka bedeleen weeyaan su-aasha ugu horeysa. Waxaan qabaa waxa weeyaan Ilaahay baana ina xukumi doona marka ugu dambaysa. Ilaahay lagama dhuundhuuman karo, lamana khiyaameyn karo. Sidii ninkii isagoo sooman intuu biyaha hoosta ka galay uu moodayey inuuna Ilaahay arkayna hoosta biyaha ka cabayey, ayay siyaasiyiin badani u eegyihiin. Soo maad garan? Marka waxaan leeyahay doorasho waa inay dhacdo si xalaala, inay u dhacdo xalaal ilaa bini aadamka Soomaaliga qof walba uu codeeyo ama hay codeyso, xalaalima imanayso. Bal xalaal haddii lagu dhowaanayo, musuqmaasuqa ha laga daayo, qaraabakiilka ha laga daayo. Soo maad garan? Marka way dhici doontaa, siday ku dhici doontaa iyo markay ku dhici doontaa weeyaane, su-aashu ma aha mayay dhici doontaa.
Macnaha waxaan ula jeedaa hanaanka hadda socda oo walwalka badan laga qabo oo in doorashadii dhacdo haddana weli taagan. Dad badan baa waxay leeyihiin si doorasha ku dhacdo way adag tahay. Villa Soomaaliya waxay isbeday, awood ayay isbeday, soo ma garan, oo ay leedahay aniga waxaan inaan sameeyaan rabaa. Dadka qaarkoodaa dhaha siyaasiyiintaa qaba, waxaan anigu qaba ma ahno ra'yigayga, waa dadka siyaasiyiinta ah. Marka adigoo taa arkaya in doorasho macnaha wanaagsan ay waddanka ka dhacdo Sida kuwii hore, macnaha oo hal qof iyo hal cod aysan ahaanin, ma u malaynaysaa inay imaanayso?
Waa khasab bay noqonaysaa. Ya waddanka dadkaa leh siyaasiyiintu ma laha. Waxa weeyaan haddii dowladdu ay tidhaaho xoog baanu isbidnay, ya kama xoog badna dadka. Soomaad garan, ma wada dili karaan Soomaali oo dhan. Soomaad garan, Xamar oo dhan ma wada dili karaan. Hadday yidhaahaan saasaanu doonaynaa, jidadkoo xidhan, noloshaanu inagu adkaynanaa, waanu fadhiyanaa meesha, casharkaa horeynu u aragnay, Ilaahay naguma soo celiyo. Soomaad garan. Marka doorasha way dhacasaaye, waxay u dhacasaa waxa weeyaan saddexdan amuurood haddii Soomaalida kale een siyaasiyiinta ahayn intay isku yimaadaan, ya ha yidhaahdaan qoladana waynu iska qabanaynaa, qoladana waynu iska qabanaynaa, annakaa soo goynana saddexdaa arrimood sidii loo xallin lahaa, yaa way dhici doontaa doorashadu. Laakiinse haddii la yidhaaho xoog baan isticmaalayaa, Soomaaliyay ogaada, jab ayaa soo socday.
Adiga marka su-aalku gaar haddaan ku weydiiyo, waxaad midnimada aad baad ugu ololeysa, meel walbaad u gashay, muddo waa aadaad ugu dadaaleysay. Xilligan hadda la joogana, haddii ay sida aad rabtay wuxuu dhici waayaan ood aragto gobollada waqooyi in cadaalad iyo xaq aysan helin, mabda'aagii maxaa iska bedelaya midnimada?
Xasan, waxa weeyaan journalistka waxa lagu yaqaanaa had iyo jeer waxay isku dayaan, Farmaajo ayay u dhigeen, Xasan Sheekh bay u dhigeen, Sheekh Shariif bay u dhigeen, oo kal dambe inay soo saaraan wixii ha tidhi. Aniga laakiinse macalinimadu waxay ku wanaagsan tahay xasuustaadaa badan, ilaan intaasoo kunoo arday baad wax soo bartee, mid walba magacoogi waa inaad xasuusataa. Marka waxaan kuu sheegi waxa weeyaan dadka Soomaalidu ama Jigjiga ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama Gaarisa ha joogaan, ama Xamar ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaane, niyaddoodu waa isku wada mid waayo. Mid walba wuxuu doonayaa inay dadku guulaystaan, inay Soomaali guulaysato. Waxa kala dayriyey waa xukum xumida waaye. Markaa midnimadaydu isma bedelayso. Ya ree Kismaayaan ahay, ree Muqdishaan ahay, ree Jowhar baan ahay, ree Berberaan ahay, reer Gebile baan ahay, reer Boosaasaan ahay, soo maad garan, reer Jabuutaan ahay, reer Diridhabiyo Jigjigaan ahay, reer Gaarisaan ahay, soo maad garan. Aniga halkaasaa ii hilaacasa. Aniguna madkii Soomaali baa isku iman doonta intaad adigu nooshahay, laakiinse caruurtan wax u dhigay iyo kuwan la hadla iyo caruurta Soomaaliyeed oo dhan inayna himiladoodu halkaa ka soo degin ayay mas-uuliyaddaydu haddaan ahay macalin tahay. Marka waxa weeye waxa iman doona haddii xaqa reer waqooyiga sidaa loo duufsado, dadka reer waqooyigu intay koonfur hor fadhiistaan, oon aniguna ka mid ahay, ya ha yidhaahdaan sow sidaa maynu yeelin, ama keena xaalkeegii, ya oo ka noqda, ya amase waynu kala tashananaa. Dee markaa dadkay taladu u taalla, aniga ima taalla Cabdi Ismaaciil ahaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddii wax kaloo aad ku daraysa aanay jirin, waa soo gabagabeynaya waraysiga. Aniga su-aalahaygu intaas bay ahaayeen. Aad baan kugu mahad celinayaa fursadda qaaliga ah ee aad siisay telefishinka Somali Cable. Waraysiga insha Allahu tacaala intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaynu wareysanay. Waxaan u mahad celinayaa kameramaanada, farsamo yaqaanada telefishinka Somali Cable oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo ninka lagu magacaabo muxuu ahaa Ismaaciil Olrayd. Haye.
Xasan, oo arrintaadi weydiisay tidhi miyaad ka laaban doontaa midnimadii, waxaan dadka Soomaalida u sheegaya waxa weeye anigu cilmiga biicadda ayaan bartay, soo maad garan. Waxaan sidan wadkayga iyo noloshayda u hubo ayaan u hubaa in haddii dowlad quman halkaa haynu ka soo saarno, ya gaajana haynaga hadhaso, dhiilana inaga hadhaso, Itoobiya iyo Kenya iyo waxa agagaarkeenna joognana handhaafi karano. Markaa laakiinse arrintaa haynu u gudubno oynu waxaan uga baxno. Maanta Xamar waa inaad markaad soo gashideed magaalada dhex martid, calooshaa ku xanuunaysa dhiilada iyo foolxumada taalla. Magaalo kastoo Soomaaliyeedna waa sidaas. Markaa khayraadka waddanka yaalla, farsamaday dadka Soomaalidu yeesheen, ya labadaa waxaa loo baahan yahay dowlad isku geysa. 4tii sannadood tiina soo martay way kari weyday, ama military ha dhisanayso, xoog hay doonayso inay siido. Marka maanta waxaan joognaa markii Soomaali hay fahmi lahayd in la soo gaadhay kadartii ahayd in mustaqbal cusub oo iifaya oo udgoon oo islaamnimo leh In caruurta Soomaalida loo furo. Taasina waan ku kalsoonahay inayna muddo fog dabadeed dhacas ayaan ku kalsoonahay.
Aad baan kugu mahad celinayaa daawadayaal, waraysigiina waa naga intaa insha Allahu tacaala. Waa ra'yigiinana waa u baahannahay sida aad u aragtaan waraysiga Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo dhinacyo badan taabanayay, inaad maaragtay noogu soo gudbisaan aaladda iyo telefishinka Somali Cable, hadday tahay Facebook, hadday tahay YouTube-ka, sidii iyo aaladaha kale ee aada warbixinada nagu soo gaarsiin kartaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.